Saylac waa Samaroon waa. Saylac waa Samaroon waa.
Dhimashaan ka xignaa. Ninkii kafankiisa sitow soo qaado oo Saylac baa inoo ballana.
Waxaan leeyahay inay waalan tahay iyo inay fayudahay maba kala garanayee. Haa iyo maya inuu Ilaahay meel yacni kaaga waday had ku dooda tiraa waa xaaraan. Waar may garatay? Wuxuu ahay Sabaroonow ee wax dhibayaanow qaado qorigaagoo dhaadhac oo difaac dalka. Anugu waxalla wax kale oo ka dhexeeya waxaan difaac ahay ma garanayo.
Mahadsanid.
Waxa weeyaan arrintaas Saylac waa magaalada taariikhiga, waa lagu ogaa Sabaroon inuu isagu leeyahay, waa lagu ogaa. May garatay? Waar meelay ka timid garan maayo, buuggaa Ciise la naanaabayo isagaa iska leh, xeerkiisana isagaa leh. Hadday dawlad ictiraafeen iyo haddii kaleba dhul haw ku dhigtuu leeyahay. Waa damac cad baan leeyahay waxaa buugga ula naanaabayo, buuggaa hawla naanaabayo Saylac ma dhigi karo. Dhibashaan ka dhaqaanaa, Ilaahay baa nagu og. Waxaan leeyahay dadka damiir kale wax dhibayaan sare kaca, qalabka qaata, iska celiya ragga. Halkaa xukuumaddana waxaan leeyahay inay waalan tahay iyo inay fayudahay maba kala garanayee. Haa iyo maya inuu Ilaahay meel yacni kaaga waday had ku dooda tiraa waa xaaraan. Waar may garatay? Waxaan leeyahay Samaroonka wax dhibayaanow, Samaroonka wax dhibayaanee damqanayo, dekeddaa Saylac waad maqlayseen, xoog buu yacni sheeganayaa. Weligiiba uu yaqaanaa fidmada ninkaa Ciise wuu yaqaana, waa isnaqaana annagii Ciise. Waar waxaan leeyahay dowladdaa maanta joogta ee la yidhaha Somaliland ama naga dhex baxa, annagii Ciise naga dhex baxa, waayo oo dulka adaa xukume eh yaa oo madax u ammaanta eh. Waxaad yeeshaa ka daa sidan had ku wado, ka daa. Waxa weeyaan Saylac waa Samaroon waa. Saylac waa Samaroon waa. Waa ninka iimaanta le ee dadka biidhiqaate ah, kaasi nama quseeyo annaga, waxna quseeyo maaha ee la sheegsheegaya shalay. Iminkana hoteelada Boorama waxaa lagu qabtaa oo lagu hayaa shir hanan albaabadu xidhan yihiin. Shirkaasi muxuu ku socdaa? Saylac buu ka socdaa, sow maaha? Saylac dadka kama dhaxayso. Saylac waa meel Samaroon leeyahay, dekeddaa Samaroon baa leh. Raggii taariikhiga lahaa waa la wada og yahay, Ciise wuu og yahay, Isaaqna wuu og yahay, jaarkaatiina waad wada ogtihi. Sow dama cad baa waxaad buugga ula rooroori, Ciise ula roori. Waar waan isdhaqaan aniga ninkaas ee ama dadka ka dhex baxa oo dawlad ama dawlad hagaagsan noqda oo dadka kala difaacda ya ama naga dhex baxa. Aniga ninkani waa isdhaqaanaaye, laakiin buugga la rooroorayay naga. Waxaan leeyahay xukuumaday, waxaan jecelahay afkaad inaad isku geliso doonaysaa Ciisiya Gadabuursi. Ujeeddadaadii way caddaatay. Waar aniga Ciise waan isnaqaanaa. Waar ama naga dhex bax ama dawlad noqo oo dee dalka adaa u sarreeyo oo xukume eh. Waxaad yeeshaa kibirkaa Ciise la rooroorayo jooji. Hadda waa joojin weyday, naga dhex bax. Annagu diyaar baan dhimasho u dhahay, dekeddaana annagaa leh, laguma marmayo, moromo kuma jirto dekedda Saylac. Waar wixii wax dhibayaane muxuu ahay Sabaroonow ee wax dhibayaanow qaado qorigaagoo dhaadhac oo difaac dalka. Anu waxalla wax kale oo ka dhexeeya waxaan difaac ahay ma garanayo.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Haa.
Odayaashii iyo dhallinyartii iyo haweenkii degmada Fiqaadan, waxaan halkan iskugu imanay oo ka hadlaynaa arrinta Saylacee soo noqnoqotay een isku hayno reerka deriskaan nahay, taasoo ah haddii sidii go'aankii hore ay ahayd wax laga beddelo ee loo dhigay, dhimashaan ka xignaa. Wax dhimasho ah ninkii kafankiisa sitow soo qaado oo Saylac baa inoo ballana.
Saylac haddaan nahay rag iyo dumar, waxaan ka hadlaynaa Xeerka magaranaysaa Saylac. Markaa dowladdu go'aankii horey gaadhay hadday ka noqoto, annaku dhimashaa ka xignaa. Annaku qoriga iyo kafankayga waan sidanaa. Go'aanada go'aan laga noqnoqdo ma annaku ma garanayno. Saylacna annakaas kale cidna uma daba joogsanayno. Haddaan nahay Bahar Ciideel Fuqaa Aadan taaliya eeriyadeeda.
Haddaan nahay beesha Fuqaadan Samaroon horta meel.
Arrintani mudday socotay, waanad aragtaa waxoogaa waxaad moodaa geeska inay saameyn xoogla ku yeelatay. Marka hore waxay ku bixiso fudud, marka aad baan ula socday intaa hore oo dhan. Waxaan ma ogtahay bahashu bal halkay halkaa caga dhigataan lahay, lakiin xaaladdu wayba kasii daraysaa. Marka qasab bay noqotay wixii aragti ah eenu aragna maslaxad inaan laga aamusi karin, in ray ahaan ama tal ahaan laga dhibto oo waajib. Labada beelood oo walaalaha ah dee inan yabti looma kala hiiliyo, aabbiyo hooyo looma kala hiiliyo. Labada beelood oo laba beelood oo ilaa intuu Ilaahay uumay isdhalay, cidna loo sheegi maayo, nin ragi waa uu yahay doqna loo sheegi maayo. Muhiimadduuse waxay tahay un talada Soomaalida, talada adaa ku nool, taladu adaa u baahan, laakiin iyadu kuma baahna. Waxaad moodaa waxoogaa inay taladu ka yar weecaysay labada reer ee isdhalay ee degaanka wada dega ee Ilaahay ku wada beeray. Saylacna go' laguma qaadi karo. Saylac intuu qaado Ciise City ma geyn karo oo go' kuma qaadi karo. Gadabuursina intuu qaado Saylac Laboorma ma geyn karo. Saylac way ka badan tahay Geeska Afrika iyo labada beelood wada degaba hadday maal gashanayaan. Saylac iyadii baa u baahan maanta hiilimaad bay u baahan tahay. Saylac uma baahna maanta in dhiig lagu daadiyo, uma baahna cuqdad, uma baahna maaragtay in lagu kala irdhoobo, laba qof oo isdhalay inay ku kala cawdaan, dhib uma baahna maanta. Saylac maanta waxay u baahan tahay, iyadii baa cabanaysa, iyadii baa ooyeysa oo leelmaynaysa. Haddii sawir laga bixiyo qaabka ay u eg tahay sidii Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay u uumay bay maanta u taagan tahay. Waxay ahayd cidda maanta sheeganaysa labada beeloodba hadday lexjeclo ka qabaan inay maal gashadaan oy wax ka dhistaan oy hoteella ka sameeyaan oy gurye ka sameeyaan oo ay adduunyada ugu yeedhaan oo la maalgashaday ahayd. Laakiin maanta in iyadoo iyadii cabanaysa la isku dul qabsado, mataqaana car iyo car ay xaaladdu noqoto, waxaan leeyahay aragti qurux badan maaha. Xaqiiqada u soo noqda labada beelood oo walaalaha ah. Xaqiiqada muhiimkuna waxa weeye in ummaddaasi ay nabad iyo wanaaggii ay intaasoo dhan ku wada noolayd, deeb kasta oo timaadana ay ku wada cunayeen, in lagu wada cuno. Hawsha taalan iminkana nabad iyo wanaag lagu xaliyaan jeclaa.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin gamco shisheeye ayaa ku jira, adiga siday kula muuqataa?
Waxaad moodaa xaqiiqdii iminka waktiga adduunyadu way maqluub bay u socotaa. Adduunyadu waxaad moodaa inay saanigii ka tagtay maqluub u socoto. Maanta hadday laba qof meel isku qabsaan ama laba jufo meel isku qabsaan, waxaad moodaaba in lasoo faragelinayo. Marka hore hawsha qaabkay ku bilaabantay, laakiin iminka waxaad moodaa in arrintii ay dowladda waaweyne soo faragelinayaan, arrintuna ay dhaaftay labadii reer ay dhaaftay. Arrintu isbeddel weyn baa ka muuqda. Marka waxay ku xidhan tahay uun labada reer iyo dowladda, maamulka dowladda ka jirta meesha Jamhuuriyadda Somaliland, in arrintaasi xaqiiqdii ay si nabdoon arrintaa ugu xaliyaan. In arrinkaasi caqli fiican lagu dayo oo maska caafimaad qabta lagu dayaa muhiima. Waxaa la muhiim ahaa car iyo car macno badan samayn mayso.
Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wafdi hore uga tegay oo waktigaasi ku sugnaa magaalada Saylac oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, buuggani Xeer Ciise iyo bandhigiisanba way soo afmeereen, waxaanay bulshada u sheegeen in bandhigaasi la joojiyo. Bal maxaa soo cusboonaysiiyey hadda?
Muhiimaddu waxay tahay horta haddii dowladi ay go'aan qaadanayso, Soomaalida dowladda dhan quraanjay leedahay, in marka horeba dhinacyo badan laga eegaa fiican. Intaan go'aan la qaadan in dhinacyo badan laga eegaa fiican. Anu waxaan leeyahay go'aanka waa lagu degdegay. Waxay ahayd marka horeba in labada beelood la iskugu yeedho, sida madaxweynuhu uu bariba go'a cad ugu qaatay inuu labada beelood ee walaalaha ah iskugu yeedho, waayo isagaa maanta mas'uuliyaddii haya, isagaa Ilaahay maanta kala xisaabtamayaa. Inuu labada beeloodba iskugu yeedho, dhex fadhiisto, mid waliba aragtida ay qabto iyo waxay taagan tahay, dabeetana siday xeega xeega u noqonayaan, ilkana u nabadgalayaan, ile dad isdiidaya maahe, in dabeetana loogu kala dab qaado.
Iyagoo gacmaha is haystana wax walba lagu dhameeyahay, nuucii doonaba ha lagu dhameeyo. Laakiin in kolba go'aan la soo saaro, haddana go'aankii, haddana go'aan kale la soo saaro, haddana la yidhahdo culays baa na soo saar maanta, haddana na soo saarmayo, xaaladdu farahayba ka baxdo, arrintii wayba naga awood weyn tahay, haddana go'aan kalaan soo saarayna. Waxaan u arkaa uun in taladu ay ka qalloocatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda taladeeda gacanta ku haysa, inay marka horena ku fududaadeen, go'aanka dambena ay fudayd badani ka muuqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad dadkan iskugu yeedh, Hargeysa iskugu yeedh, labada galdaba iskugu yeedh iyo labada ugaasba, halkaa ha la wada hadashiiyo, labadaba warayso, qolada aragtideeda iyo xogteeda mid walba tay doonaysa inay noqoni, wixii xal la moodeen laga badin labada beelood heshiis ku noqonayaan ha lagu xaliyaan leeyahay madaxweyne. Adigu cad qaado, Hargeysa gogasha dhig.
Iminka xaaladdu meel adag bay maraysaa marka labada deegaan dhexdooda la eego. Dabcan waxaad moodaa labada deegaan mid walba inuu si gaara isku hubaynayo oo u diyaargaroobayo xaalad iyo jawi dagaal. Bal maxaa laga filan karaa xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto?
Inta la doonayaaba waa intaa dagaal. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Horaa looga mahmaahay. Wax cid alla maanta cid ay dagaal faa'iido u leedahay, Somaliland bayna faa'iido u lahayn, waddamada geeska ee ku hareeraysan bayna faa'iido u lahayn, labada ummadood ee meesha wada joogtayna faa'iido ugu lahayn. Arrinkaa waxaan leeyahay war nabad ha lagu xaliyo, nabad ha lagu dhammaystiro. Waa la awoodi karaa inta maanta talada gacanta ku haysa, way awoodi karaan maanta iyo inta u dhow, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Waxaan leeyahay la isku tanaasulo, labada beelood ay isku tanaasulaan. Bahashani mudday soo rafatay, arrinta waa in gab iyo gam laga siiya. Dowladduna waa inay qaybteeda ka qaadataa, waa inay ka badheedhaa. Laakiin cid alle cid maanta u dagaal dan u yahay midna ma jirto. Hadday bahashu bilaabantana xaaladdu farahay ka baxaysaa. Ma noqonayso hadda qaabka sawirka maanta muuqda ma noqonayso. Marka waxaan ku talinayaa walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Bari baynu ogeen wixii ka dhacay. Maantana sansaayaha muuqda waa sawirku, waa sawirkii un. Shalay markii garaadadu ay ku shirayeen Jigjiga ee shir bay halkaa Daarood ku leeyahay lalahaa, Somaliland waa dhaylasatay. Wixii ka soo baxay, wixii midhaheegina waa taa la dheebsaday. Maantana halkaa shay iyo shiniila lagu shiraya haddii la yidhaahdo oy dowladda Somaliland ay dhayalsato, waxay leedahay sawirku waa sawirkiisi. Marka si una sawirkaa iyo bigjarkaasi una shaydaan uga qaalib noqon ummadaha, cid kasta oo dareen islaam ku jiro oo dareen muslimba ku jiro, hawshaa xal ha laga geysta leh.
Waaye ugaas, arrintani adiga ma kuula muuqataa inay salka ku hayso dhul sheegasho?
Xaqiiqdii waxoogaa waxaad moodaa talada afku hadalkunbaa dadka labada reerba ka leexday. Ummadda Ilaahay baa meesha wada dejiyey. Horena waa aniga u sheego, Saylac iyadaa maanta u baahan helimaad, in la camiray u baahan tahay, in la soo degay u baahan tahay. Uma baahna maanta car iyo car uma baahna. Muhiimku labada beeloodna wuxuu ugu car iyo car, car ku qabo iyo waa ku qaban. Marka taa in caqligu ka fiicnaadaa fiican. Mar walbaanu aragtayda waxaan ku talinayaa in la isku tanaasulo, labada beelood hor yimaadaan, la wada hadlo. Waxa weeye haddii rag ku kala badbaadayo, muxuu ninkii haddii rag ku kala badbaadayo kabahana ku qaadaya. Maanta halkii bay maanta maraysa. Maanta waxaa loo baahan yahay in labada reer isku tanaasulaan baa loo baahan yahay, in shaydaan qaalib ka noqdo oo maanta halkaa dhiig ku daato marnaba kumana talin. Cidda aad ku talisaana waa cidaan habeen jirin.
Adigu waxaad carabka ku adkaynaysaa in labada beelood ee deegaanada beesha Ciise iyo deegaanada beesha Gadabuursi ay isku tanaasulaan. Tanaasulkaa aad sheegaysaa muxuu noqon karaa? Ma in bandhigii buuggii Xeer Ciise Saylac lagu sameeyo ise yaa fudud oo tanaasuli karaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa aniga ereyga eri, rag hadduu ku kala badbaadayo in kabaha afka lagu qaadaa macno ma samaynayso. Markuu dhiig daadanayo, markay Jamhuuriyaddeena Somaliland ay halis galayso, xaaladdu waxa weye ciddii tanaasushaaba ha tanaasusha. Laakiin hadda dee tanaasulka cidda ay khusayso maanta waa la arkaya. Cidda maanta ay ku habboon tahay inay tanaasusho, ay gobonnimada qaadato, maanta way muuqataa.
Waa tolkay weeye. Tiraba laba jeer baa maanta dib loo dhigay. Maalintii hore ballan bay qabsadeen beesha Ciise, dib baa loo dhigay. Iminka bisha shanteeda ayaa dib haddana loo qabsaday. Shanteedana waxaa laga yaabaa inay dib uga dhacdo. Hadday tiraba laba jeer dib u dhacday, maxaa diidaya in ay maanta intuu dhiigdaadan lahaa, iyadoon cabsi ahayn, iyadoon cid u xeerinaynin, inay walaaluhu ay isku tanaasulaan oo dabadeetana la wada hadlo, dabadeetana wax car iyo car wax ka duwan la keeno, si nabdoon looga taliyo? Ilaa marka horeba shaydaan baa ka adeegay. Marka horeba qaladku wuxuu ka yimiday inay labada reer isku horreeyaan bay ahayd oo iyagu arrinka ka wada tashadaan bay ahayd. Marka youtuberka iyo tiktokerka inta la dhaafo, caqligu ha shaqeeyo, ha la isku tanaasulo. Tanaasulkuna maanta wuxuu taagan yahay hadday bisha shanteeda hadday dib uga dhacdo arrintaas, tanaasulka maanta wuxuu beesha Gadabursigu maanta taagan yahay inay nabadda qaadato, wanaagga qaadato. Macnana ma samaynayso haddii halkaa la iskugu yimaado oo dabaad mataqaanaa saacada la joogo, waa cidina habeen uma dhaxayso, waa la kala dareeraya. Maxaa diidaya?
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waa Ugaas Maxamed Nadiif oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo aanu wax ka weydiinay xaaladda ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalo xeebeedda Saylac.